Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay wixii laba ahaa ugu dambayn ay u noqdaan hal? Maanta ayaan ku hayaa qoraal aan halkan ku sameeyey. Odaygii Siciid Xagaa weeyaan. Soo dhowaada mar kale. Waxaa yidhi, maxay wixii laba ahaa ay hal u noqdaan? Bal cajaa'ibtan ila eega. Qoraallo badan halkan ku sameeyey, wax badan baan isku keenkeenay, waanan kuu sheegi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Laakiin wixii laba ahaa maxay hal u noqdaan? Xisaabta caadiga ah halkaas horta waxaa ka muuqda tanaasul, soo maaha? Wixii laba ahaa maxay hal u noqdaan? Yacni waxbaa laysku tanaasulay. Laakiin xisaabta caadiga ah iyadu tanaasul ma taqaan. Xisaabta caadiga ah iyadu tanaasul ma taqaan. Hal loo geeya hal ama hal lagu daray hal mar kasta waa labo, mar kasta waa labo. Iyado tanaasul male iyado. Laakiin waxyaabahan aan halkan kuugu soo qorqoray oo aan kuu sheegi doono, jawaabta hadhow xagga dambe ayaa laga yaabaa inaad ku bixiso insha Allah. Waaya, tusaale, haddii aan halkan koob yaroo biyo ku hayo, koob kalena halkan ku hayo, oo aan halkan dhibic biyaha ku rido, hal dhibic keliya, koobkana aan xagga dhigo, koobkan kalena aan ku duldaro isla dhibicdii. Marka hore ay labada koob biyaha ku jireen waxay ahaayeen laba biyo, laakiin markii dhibicdii dhibic kale aan ku kor daray, laba biyo ma noqonayaan ee waxay noqonayaan hal dhibic oo weyn. Wixii labada ahaa hal ayay noqonayaan ugu dambayntii, hal dhibic oo weyn. Marka maxaa loo dhihi waaye laba dhibic oo laysku daray dhibicdii ka timid? Lama dhahayo taa. Waaya, laba qof oo kala duwan oo nin iyo naag ama gabadhi wiil waxaa doontid leh ayaa isguursanaya, iyagaa isguursanaya labada qof, qofkan iyo qofkan. Marka hore waa laba qof, laakiin markay isguursadaan waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin hal qoys. Maxaa loo tixgeliyaa? Hal qoys. Wixii labada ahaa waxay noqdeen hal. Waaya, taana waad iga haysaa, soo maha? Okay, tusaale kale, halkan waxaa ka yimaada webi, wuu socdaa, wuu qulqulaya. Tusaale, waxaad tirahdaa webiga Jubba oo kale dhe ee socda. Xaggaana waxaa ka socda webi kale oo weyn, waxaad dhahdaa webigii Shabeella dhe. Tusaale, xaggaana webigii Shabeellaa socda, xaggaana webigii Jubbaa socda. Waa laba webi. Xagga hore meel dhexdaasoo magaalo kale ah oo laga yaaba 100 kilomitr ama ka badan amaba ka yarba dheh, ayay labadii webi oo saa u socday ayay meel isaga darsamayaan, meel bay isaga darsamayaan. Wixii halkaa ka dambeeya labadii webi, wixii halkaa ka dambeeya, dadka xaggaa jooga hal webi u yahay iyagu. Marka labadii webi waxay noqdeen xaggaas markay isku darsameen hal webi. Maxaa loo dhihi waaye isku darka labada webi biyihii ka yimid? Maxaa loo dhihi waaye oo xaggaasi loogu tixgelinaya hal biyo oo webi ah inuu yahay? Maxaa isku darka loo dhihi waaye? Labadii webi hee muxuu noqday ugu dambayn? Hal isku darkoodii. Waaye, tusaale kale, waxaad haysataa laba toosh oo waaweyn. Haddii tooshkan aad ifiso ood meel ku ifiso, tusaale ahaan gidaar adiga kaa horeeya, tooshkan kalena aad ifiso, maxaad ifinaysaa? Laba toosh. Laakiin iftiinka gidaarka aad isku mar ku wada qabatay wuxuu noqonayaa hal iftiin oo weyn keliya. Lama dhahayo ama looguma yeerayo ama looma tixgelinaya iftiinka labada toosh ka yimid, lama dhahayo, ee wuxuu noqonayaa hal iftiin oo weyn ayuu noqonayaa. Taana ma iga haysaa? Maxaa wixii labada ahaa ugu dambayn ay u noqdeen hal? Waaya, haddii qolada artiska ee gidaarka ku sameeya waxaasaa yaqaano, haddii midabka jaallaha ah ama huruudda ah aad ku darto midabka bluega ah ama blue, yellow and blue, if you add them together, haddaad isku darto, hal meel isugu shubto, Waxa ka soo baxa isku darka labadaa midab ee jaallaha iyo buluugga, midabka ka soo bixi doona wuxuu noqonayaa akhtar ayuu noqonayaa, ama green ama cagaar. Markaa xagga dambe waxaa loo tixgelinayaa hal midab oo la yidhaahdo cagaar. Cajiib! Bal maskaxdaada fikir, isku darka labadii midab ugu dambeyn waxaa loo tixgelinayaa hal midab oo la yidhaahdo cagaar. Lama dhahayo cagaarkii macnaha ka yimid midabadii kala duwanaa ee jaallaha iyo buluugga, lama dhahayo. Maxay labada, yacni wixii labada ahaa ay hal u noqdeen? Waaya, taas waa intaa. Bal qaybo kale haddana aan kuu soo sheega, adiga oo weli maskaxda ku haya inaysan xisaabta caadiga ah aysan aqoon wax tanaasul la yidhaahdo. Hal lagu daray hal mar kasta waa labo iyada, laakiin waxa kale oo dhan wixii laba ahaa mid bay noqonayaan. Tusaalooyin kalen ila eeg haddana halkan aan ku sameeyey. Caadi nolosha caadiga ah ee aadanaha, haddii laba kooxood oo kala fikrad duwan oo kala aragti ah oo qofba fikir yacni gaara uu qabay, haddii ay inta wada fadhiistaan oo wada hadlaan ay wax isku raacaan, waxaas ay isku raacaan oo labadooda ka dhexeeya, waxaa la yidhaahdaa heshiis. Hal hal buu noqdaa, hal hal heshiis. Halkaa heshiis labadoodii wuxuu ka dhigayaa hal koox. Marka hal fikrad oo labadoodii isku raaceen, labadii koox markii hore labada ahaa wixii ay isku raaceen waxaa loo tixgeliyaa, iyagoo fikradoodii markii hore kala duwanaa, after discussion hal heshiis oo hal koox ayaynu isku noqonayaan. Bal taana u fikir, sidee bay labadii halkaa u noqonayaan? Waaya, tusaale kale, bal wejigaaga hadda adigan i daawanaya, wejigaagan Ilaahay uu kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu kuu sameeyey laba indhood oo kala duwan. Midna waa isha midigta, midna waa isha bidixda. Laba indhood oo kala duwan. Labadaada indhood haddii aad ku eegto meel, kuma siinayaan laba wax oo kala duwan, kuma siinayaan. Ee maskaxdaada waxay ku siinaysaa, labadaada indhood maskaxda ku xiran waxay ku siinaysaa hal muuqaalay ku siinaysaa. Cajaa'ib! Labay halkan labaa kuugu yaalla, soo ma? Maskaxdaada laakiin one picture ay ku siinaysaa, hal muuqaalay ku siinaysaa. Ee ishan waxay gaar u aragtay kuma siinayso, ishanna waxay gaar u aragtay kuma siinayso. Mar walba wax eegto hal wax unbay ku tusaysaa maskaxdu, hal. Labayna ahaayeen meeshii labada indhood ahaa. Wixii aad ku eegtay pictureka ay ku siinayso waa just hal muuqaal. Waaya, taana waa taa. Dhinac kale aynu ka eegno. Haddii laba cadaroo kala duwan ama laba barafuun ayaad soo qaadatay, mid heb mid magac kala leh, kana magac kala leh, ee aad isku buufiso labada cadar, marka hore ur ahaan way kala duwan yihiin, urtooda ama caraftooda way kala duwan yihiin, soo maha? Haddii aad isku buufiso labadoodaba, ood kan buufiso oo haddana kan kale ku dul buufiso, laba isku darka labadooda muxuu noqonayaa? Hal udgoon ayaa kuu soo baxaya ama hal caraf ayaa halkaasi ka soo baxaysa, oo qofka la yidhahdo uri qofkan maxaa ma dhahayo laba cadaroo kala duwan ayaa ii muuqda, ayaan dareemayaa urtooda, kuma dhahayo. Labadii cadar ama labadii barafuun ee aad isku buufisay waxay isku noqonayaan hal, iyagana waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay hal. Waaya, bal dhinaca kale aynu ka eegno. Maqaayad ayaad soo gashay, waxaad dalbatay bariis iyo hilib. Soomaalida waa caan bay ku tahay meel bariis iyo hilib, qolo walba way taqaanaa. Waxaad dalbatay waslad hiliba iyo ama haaf ama nafar ama saxan, waxaad doontad adigu. Bariis iyo hilib ayaa dalbatay, waa lagu keenay. Markaa waa labo shay, soo maha? Haye, hada laxam wa hada Bariis ama ursi waxaa rabtid dheh ama rice dheh. Markaad dalbanaysa labaa dalbato, waa cuntay. Markaad labadoodaba cuntay, caloosha, mashiinka caloosha markuu labadoodaba digestiveka samaynaayo, jirka wuxuu siinayaa uun hal tamar. Hal tamar ayuu jirkaagu siinayaa. Ee ma dhahayo laba tamar baan ku hayaa, midna hilibay ka timid, midna kanay ka timid, kuma dhahayo. Isku milamka mashiinka caloosha uu siiyo wixii aad gelisay, markuu ridqo tamarta ka soo baxay just waa one. Waxaadna cuntay bariis iyo hilib. Waayo laba qof oo aan is aqoon ayaa kulmay, waxaa dhex martay ballan. Ballan waxbay ku ballameen. Laba qof oo isyaqaanaba dhe ama kuwaan is aqoon, hadday wada hadlaan waxbay yacni ku ballameen waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Ballantaas ay ku ballameen labadooda oo labadaa qof ka dhexaysa, ballantaasi waxaa loo tixgeliyaa hal aaminaad inay tahay. Hal aaminaad ballantii labadooda ay wada galeen, labada qof ee isyaqaano amaan ama aanin is aqoon, waxay markay ballamaan kadib noqotaa hal aaminaad ayay noqotaa. Hore waxaan usoo niri wax walba oo laba ahaa maxay mid u noqdaan, marka laga reebo xisaabta caadiga ah oon iyadoo tanaasul aqoon. Intaasi oo qodobo aan kuu soo sheegay oo xaggii xitaa hooyadii iyo aabbihii labada ahaa hal qoys loo tixgelinayay, haddii markii ay guri galaan labadooda unugyadooda taranka, midka aabbaha ka yimid, midka hooyada ka yimid, markay isku darsamaanna hal cunug hal ayay noqdaan. Ilaahay laba, saddex, afar wuu ka dhigi karaa, laakiin normally aan ka hadlaynaa isku milankaas, isku darkaas labada ugxaanta hooyadii aabbaha waxay noqdaan just one. One ayaa loo tixgeliyaa, hal midab oo keliya, hal cunug keliya ayaa loo tixgeliyaa. Marka that's why wax kasta oo ahaa labo ay u noqdaan mid, marka laga reebo xisaabta caadiga ah oo noqonaysa aan tanaasul iyadu aanun aqoon. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan u malaynaya inaad wax ka dhex fahimtaan ujeeddada aan ka leeyahay wax kasta oo laba ahaa inay mid noqon karaan. Bal waxa aan uga dan leeyahay, bal dhaqanka ka feker, xaaladda lagu sugan yahay ka feker, waxyaabaha aad isleedahay waa logic ee maanta Siciid Xagaa waxaan aan isugu keenay oo dhan maxay hal u noqon waay, waxbaan uga dan leeyahay. Saaxiibayaalo, maadaama aad halkan saaxiib ku nahay, bal fikirkaaga ku biiri. Laga yaabee wax kaloo ka aqoon badanba dad halkan inay kusoo qoraan. Aad aad u mahadsantihiin. Saaxiibkiin Siciid Xagaa. Muuqaalka like, comment and share. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.